Soo dhawaada akhyaarta. Gabadhan waxay leedahay ninkayga ayaa i khiyaanay, waxaana lahayn afar carruur ah. Magacaygu waa Lucy, tanina waa sheekadeeda. Muddo haatan laga joogo 7 sano waxaan isguursanay wiil lagu magacaabo Kiin. Waxaan u jeclaa si saa'id ah oo xad dhaaf ah. Xiriirkeena waxa uu ahaa mid guulaystay. Asagana xiriirkeena waxaa ku gadaamnaa caqabado fara badan. Waxa uu iga joojiyey shaqada markii aan isguursanay kadib. Inkastoo aan jeclaa in aan shaqaysto, haddana Kiin waxa uu igu amray in aan joojiyo shaqada. Aniga oo hadalkiisa maqlaya, waxaan kasoo tegay shaqadeedii. Saasoo ay tahana, waxaan u jeclaa si saa'id ah Kiin. Waxaan lahayn laba gabdhood oo qurux badan markii aan isqabnay 3 sano. Laakiin Kiin taas kuma aysan filneen oo ma ahayn mid faraxsan. Waxa uuna doonayay in loo dhalo wiil. Kiin waxa uu ku riyoonayay in loo dhalo wiil kaas oo asaga dhaxla. Anigase waxaan ku faraxsanaa labadeeda gabdhood ee quruxda badan. Intaas kadib, laakiin anigu waxaan doonayay in aan ka dhigo mid faraxsan. Sidaa daraaddeed waxaan yeeshay uurkaygii saddexaad aniga oo rajaynaya inaan Kim u dhalo wiil, laakiin waa ku guuldaraystay oo waxaan dhalay gabar kale. Arrintaas markii meesha maraysay, waxaan galay caqabado fara badan oo dhanka caafimaadka ah. Dhakhaatiirtana waxa ay ii sheegeen inaanan mar kale uur ka qaadi karin. Haddii aan uur qaadana nafsadeeda aan halis gelinayo. Sidaa daraaddeed waxaan ahaa mid faraxsan. Waxaan haystay saddex gabdhood oo aad u qurux badan. Kiin laakiin asaga muusan ahayn mid faraxsan, oo riyadiisu waxa ay ahayd in wiil loo dhalo. Waxaan isku dayay in aan fahamsiiyo in farqi weyn uusan u dhexaynin gabdhaha iyo wiilasha. Laakiin Kiin arrintaas kuma aysan soconin oo sidaas mid ka duwan ayuu ku fakarayay. Anigu waan ku faraxsanaa saddexda gabdhood ee aan haysto, laakiin asaga kuma uusan faraxsanayn oo waxa uu doonayay mar afraad in aan uur yeesho. Anigase waxaan ka baqayay riskigaas iyo khatarta aan nafsadeeda gelinayo, waxaana qaadan jiray daawooyin ka hortagaya uurka. Laakiin waxaa yaab ila noqotay dhowr bilood kadib in aan uur yeeshay. Laakiin sidee uur ku yeelan karaa aniga oo daawooyin qaadanayo? Hadda ayaan fahmay, waa suurtagal, sababtoo ah Kiin waxaa markasta u diri jiray daawooyinka, asna iima keeni jirin daawooyinka looga hortago uurka, oo waxa uu ahaa mid ii keena daawooyin iska caadi ah iyo fitamiinaad, daawooyinkaas oo aan waxba uur ka hortagaynin. Marka arrintaas ogaaday, aad ayaan u welwelay. Aniga inkastoo aan Kiin aad ugu waalnaa jaceylkiisa, haddana siduu ku fakeray in uu nafsadeeda khatar geliyo si aan uur u yeesho. Waxa uu doonayaa inay riyadiisu u rumowdo oo aan wiil dhalo. Waxaan rabay in aan isfurno, sababtoo ah waxaan doonayay inaan iska soo rido cunugan, sababtoo ah ma aanan dhali karin. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen arrin xun oo ah inaan cunugan la soo ridi karin. Haddii ay dhacdana in la soo ridana, caqabadaha ay intaas ay kasii badanayaan. Si aan nafsadeeda aan riski uga ilaaliyo, waxaan ku khasbanaaday in aan 9 bilood sugo si aan u dhalo. Iskama aanan furi karin Kiin, sababtoo ah waxaan siday ilmihiisa. Intaas kadib waxaan dhalay afar cunugeygii afaraad, wuxuuna ahaa wiil. Ugu dambeyntiina waxaan yeelanay wiil. Kiin aad ayuu u farxay, sababtoo ah waxa uu helay waxa uu ku fikerayay oo ah wiil. Laakiin aniga arrintaas aad ayaan uga xumaaday, ma aanan faraxsanayn isla waqtigaas, sababtoo ah afar cunug ayaa iiga baahan in aan xanaaneeyo oo aan ka fakero. Sidee laakiin suurtagal ku tahay in aan xanaaneeyo? Intaas kadib waxaan dareemay in aan qaldanaa. Wiilkeena waa uu dhashay, Kiinna ma uusan noqon aabba fiican, oo waxa uu bilaabay inuu waqtigiisa inta badan ku qaato bannaanka, qamri iska cabo, magaaladan uu iska wareego. Marar dhifane guriga ayuu imaan jiray. Isla markaasna waxa uu joojiyey inuu habeenkii uu noo imaado. Aniga iyo afarteeda cunug waxaan iska dhex joognay guriga. Waxaa markasta ahaa mid aad u niyad jabsan, wax lacagana aan haysanin. Waxaan u mahadcelinayaa hooyaday oo markasta i caawin jirtay. Sidoo kaleeto waxa ay ila korinaysay carruurta, oo markaas anigana waxaan ahaa mid shaqaysa laba gelin si aan carruurta u dabaro iyo wax kasta ay u baahan yihiin. Kiin ma ahayn mid hadal nagu darsada, inta badan waxa uu ahaa mid careless ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqaayad waxaan ku arkay asaga iyo gabar kale oo wada qoslaya.
Waxaana fahmay sababta ka dambeysa inuu Kiin guriga imaanin ay tahay in uu helay gabadhan uu jecel yahay oo dhallinyarada ah. Waxaan daba kacay gabadha si aan u soo ogaado guriga ay degan tahay. Gabadha waxa ay ahayd mid wanaagsan, sidoo kalena waxaa xumeeyey Kiin oo dhibaato fara badan u geysta asagana. Waan arkay in ay tahay gabar wanaagsan. Intaas ka bacdi waxa uu ku soo laabtay guriga si uu micnaha aniga ugu cudurdaaro. Waxaana ay arrintaasi ahayd mid aan suurtagal ahayn oo maba uu oga in aan soo ogaaday. Anigana waxaan ogaa in aan saxnaa markii aan dhahayay Kim waa inaan iska furaa. Guriga ayuu kusoo laabtay maalintii xigtay si uu cudurdaar u bixiyo, laakiin cudurdaarkiisu ma ahan mid shaqaynaya oo wax walba waa la ogaaday. Anigana waxa aan doonayay inuusan mar kaleeto uusan caqabad igu noqonin. Waxaan qaatay waqti fara badan aan uga fakara arrintaas, carruurteedana aan ku xanaaneeyo. Waxaan soo diyaariyey waraaqada furiinka oo aan ku kala tegayna asaga. Wax walbana waxay ahaayeen kuwo diyaarsan, gurigana la iibiyo, lacagta hantidiisana kala bar aan qaato si aan carruurteeda ugu korsado. Ugu dambeynna waan kala dhammaanay.